Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu maanta taagan yahay meel aan hore u gaarin garsoore Soomaaliyeed, isagoo magaciisu si weyn uga dhex muuqanayo kubadda cagta Afrika iyo tan caalamkaba. Safar ka soo bilaabmay xaafadaha Soomaaliya iyo Muqdisho, soo maray Afrika iyo Kuweyt, lagu hakiyey albaabka garoommada Maraykanka, balse ugu dambayn ku sii jeeda garoommada waaweyn ee dalalka Yurub, halkaasoo garsooraha Soomaaliyeed uu ku dhexdhexaadin doono kulamada ugu waaweyn kubadda cagta Yurub. 34 jirkan ayaa dalka Austria ku dhexdhexaadin doona UEFA Super Cup kulan ay isku wajahayaan Paris Saint-Germain oo ah koox ku guulaysatay Champions League iyo Aston Villa oo qaaday European League. UEFA ayaa Cartan u soo dooratay kulankan kadib wadahadallo ee la yeelatay CAF, taasoo qayb ka ah iskaashi cusub oo labada dhinaca oo lagu horumarinayo garsoorkii kubadda cagta. Laakiin magacaabistan waxay leedahay sheeko ka weyn hal kulan oo kubadda cagta. Waxay timid xilli Cartan uu ka soo gudbay mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee xirfadiisa. Bilowgii bishii Juun, Cartan waxa uu u safray dalka Maraykanka, isagoo ahaa mid ka mid ah 52 garsoore oo FIFA ay u xulatay koobka adduunka ee sanadkan 2026-ka. Wuxuuna ahaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo fursad u helay inuu ka dhex muuqdo garoomada koobka adduunka. Waxa uu watay viisihii uu ku geli lahaa Maraykanka, balse markii uu gaaray garoonka diyaaradaha Miami International Airport ayaa loo diiday inuu dalka galo. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in go'aankan uu la xiriiro walaacyo dhinaca baaritaanka amniga, halka FIFA ay xaqiijisay in Cartan uusan awoodi doonin inuu tababar iyo garsoor ka sameeyo koobka adduunka. Cartan ayaa markii dambe sheegay in lagu waraystay saacado badan garoonka diyaaradaha Miami, iyadoo su'aale laga weydiiyey safarka iyo arrimo la xiriira Soomaaliya iyo amniga. Kadib waxaa dib loogu celiyey Istanbul, isagoo ugu dambeynna ku soo laabtay Soomaaliya. Riyadii koobka adduunka waxay u muuqatay inay hal mar burburtay, laakiin Cartan ma uusan ogolaanin in dhacdadaasi ay noqoto dhammaadka sheekadiisa ama xirfadiisa. Markii uu Muqdisho ku soo laabtay, waxaa loo soo dhoweeyey si heer qaran ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha ay garab istaageen. Inkastoo fursaddaasi koobka adduunka laga waayey, haddana sumcaddiisa caalamiga ma aysan hoos u dhicin. Maalmo yar kadib, albaab kale ayaa u furmay Cartan. Xiriirka kubadda cagta Kuweyt ayaa Cartan sharaf u sameeyey, isagoo weli sii watay shaqadiisa garsoorinimada iyo ka qaybgalka ciyaaraha heerka sare. Cartan ayaa sidoo kale waxa uu helay fursad uu kaga garsooro horyaalka Kuweyt, taasoo noqotay qayb ka mid ah marxaladii uu kusii diyaar garoobay kulamada waaweyn ee caalamiga. Kuweyt waxay noqotay meel kale oo muujinaysa in caqabadihii Maraykanka aysan ka xirin Cartan fursadaha dunida. UEFA oo hay'adda maamusha kubadda cagta Yurub ayaa go'aansatay in Cartan loo dhiibo UEFA Super Cup ee sanadka 2026-ka. Tani waxay Cartan ka dhigtay garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurub ka soo jeedin ee hogaamiye UEFA Super Cup. UEFA waxay si cad u sheegtay in magacaabistan Cartan ay ka dhalatay iskaashi cusub oo UEFA iyo CAF, iyadoo labada hay-adood ay doonayaan inay xoojiyaan wada shaqaynta dhinacyada garsoorka, horumarinta kubadda cagta iyo isdhexgalka labada qaaradood. Sidaasi darteed, safarka Cartan waxa uu leeyahay laba muuqaal oo isbarbar socda. Mid waa garoonka Miami, halkaas oo lagu hor istaagay safarkii koobka adduunka. Waa safradiisa dalka Austria, halkaasoo uu dhowaan ka dhexdhexaadin doono mid ka mid ah kulamada uga magaca weyn kubadda cagta Yurub. Waxa u dhexeeya labadan dhacdo waa dulqaad, shaqo adag iyo fursad uusan iska dayicin. Sheekada Cartan kumaysan bilaaban garoomada waaweyn ee Afrika ama Yurub. Waxay ka soo bilaabatay ciyaaraha yaryar ee xaafadaha, ciyaaraha iskoolaadka iyo horyaalka gudaha Soomaaliya. Wuxuuna yaraantiisii soo maray duruufo adag, gaar ahaan geerida aabbihii iyo kala maqnaanshaha hooyadii. Hase yeeshee, xaaladaasi maysan ka hor istaagin inuu raaco riyadiisa. Sanadkii 2018-kii ayuu galay liiska garsoorayaasha caalamiga ee FIFA ka diiwaan gashan, halka 2024-kiina uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee garsoore koobka qaramada Afrika. Sanadkii 2018-kii ayuu galay liiska garsoorayaasha caalamiga ee FIFA, halka sanadkii 2024-kiina uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee garsoore koobka qaramada Afrika. Kadib waxaa yimid marxaladdii uu magaca Soomaaliya si dhaba uga dhex muuqday garoomada qaaradaha dunida. Cartan waxauu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee garsooro finaalka CAF Champions League, waxaana dadaalkiisi lagu abaalmariyey magaca garsooraha ragga Afrika ee sanadka 2025-ka. Waxaa soo idil waxay ugu dambeyn u horseedeen inuu noqdo mid ka mid ah garsoorayaasha FIFA u xusheen koobka adduunka ee sanadkan. Inkastoo uu waayey fursaddii uu ku tegi lahaa garoomada Maraykanka, haddana xirfadiisa waxaa si kale loogu abaalmariyey Yurub. Cartan ayaa sheegay in magacaabista UEFA Super Cup ay farxad weyn u tahay isaga iyo qoyskiisa, islamarkaana uu si gaara ugu mahadcelinayo Soomaalida ku nool Yurub iyo Austria oo taageero weyn u muujiyey. Kulankan uu ku dhexdhexaadinayo dalkaasi waxuu sidoo kale noqonayaa kulankiisii ugu horreeyey ee uu ka garsooro qaaradda Yurub. Garsoore Cumar Carte ayaana si weyn ugu diyaargarooba kulankan, waxuuna sheegay inuu daraasad ka sameeyey qaabka ciyaarta labadan kooxood, xeeladahooda, dhaqdhaqaaqyada ciyaartoyda iyo habdhaqanka garoonka.
Si uu u fahmo kulanka ka hor inta uusan seeriga furitaanka usan afuufin. Garsoorka kulankan waxaa Cartan ka caawin doono Liibaan Cabdurasaaq Axmed oo ka socda dalka Jabuuti iyo Stephen Alizan Onyango oo isagana Kenyana, halka garsoorka afraadna uu yahay Radi Obrino oo Silvena oo markaasi isagana kulankaasi qayb kaga ah Cumar Cartan. VAR-kana waxaa loo magacaabay Marino Bello oo isagana u dhashay dalka Talyaaniga, waxaana kaaliyaha VAR-ka isagana ah Quelemero Quadro oo isagana u dhashay dalka Isbaanishka ama Spain. Cumar Carte inuusan ku guulaysan inuu ka soo dhex muuqdo, Cumar Carte inuusan ka soo muuqan koobka adduunka waxay u noqotay fursad kale, balse si gaara ma aysan tirtirin sannado badan oo shaqa iyo dadaal uu soo waday. Taasi beddelkeeda waxa uu helay fursad kale oo taariikhi ah, fursad uu ku qori karo magaciisa taariikhda UEFA, Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in waxa ugu weyn ee sheekadiisa laga baran karo aysan ahayn oo keliya inuu yahay garsoore Soomaaliyeed oo gaaray dalka Yurub. Waxaa laga yaabaa in waxa ugu weyn ee sheekadiisa laga baran karo aysan ahayn oo keliya inuu yahay garsoore Soomaaliyeed oo gaaray Yurub. Waxa ugu weyn waa in marka hal albaab uu xirmo uusan qofka u qaadan in safarkaasi oo dhan uu dhammaaday. Cartan laftiisa ayaa fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay noqdaan garsooryaal ama ciyaartooy, isagoo ku booriyey inaysan ku quusan riyadooda, maalin kastana ay bartaan wax cusub ay ku horumarinayaan xirfadooda. Waxa uuna yidhi: "Ha joojinina riyadiinna." Eryadaasi ayaa si gaara u xambaarsan macnaha safarkiisa, safar ka soo bilaabmay xaafadaha Soomaaliya iyo Muqdisho, soo maray Afrika iyo Kuweyt, lagu hakiyey albaabka garoommada Maraykanka, balse ugu dambayn ku sii jeeda garoommada waaweyn ee dalalka Yurub, halkaasoo garsooraha Soomaaliyeed uu ku dhexdhexaadin doono kulamada ugu waaweyn kubadda cagta Yurub.